Waa ogtihiin dhibaatada ugu weyn waxay ahayd tii Ceel Afweyn. Jifooyinkii waanu kala qaadnay. Qolo walba waxaa laga soo xareeyey 594 halaad mag ah. Weliyudamkiina waanu gaadhsiinay, inkastoo weli qaarkood kaash ahaan ay wax ugu dhiman yihiin. Haddana adduunyada dee dhibaata kama dhammaato. Ilaahay xumaha iyo sabaha mar buu wada abuuray, maalin baanay wada dhammaanayaan. Marka wax 100% complete noqonayaa ma jiro. Weligeed qabyadaas unbay ku jiraysaa. Dilayaroo dambaa dhacay, iyagana ciidanka biliisku way ku maqan yihiin, shaqana kumale hawlihii hore. Waa individuals, waa ashqaas. Ashqaastaana go'aanka laga gaadhay wuxuu ahaa dee gacan ku dhigle waa gacan ku dhigle, in isaguna ay ku ekaato halkii awal laga ballaarin jiray reer ka noqon jirto inay qof ka noqoto. Go'aankaasuna uu hirgalay. Wax damboo dhibaatoo dhaqdhaqaaqa, dadku si wanaagsan buu iminka isu dhex galay, isafkariskuisu wanaagsan yahay, calooshoodu way wanaagsan tahay. Si laakiin daynta yara shaydaan ku shaqaysanayn, insha Allah waxbaa laga qabanayaa.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Sanaag maruu ka hadlayay arrinta Korneyl Caare waxa uu sheegay in ciidamadii uu kaxaysay ay ka soo noqdeen, isagana ay rajaynayaan inuu dhowaan halkaasi ka dhoofo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Korneyl Caare ciidankiisii baanu ka soo celinay, isaguna shaksi buu noqonayaa. Marka tiknikadiina meel buu ku xaraystay, isagana waxaa laga yaabaa inuu dhowaan naga dhoofaba. Marka hawl culus naguma haya Caare imika tiisoo iska.
Barasaabku wuxuu yidhi Caara wuu dhoofayaa, Ingiriiskuu tegayaa, gaadiidkiisa iyo tignikiisina wuu daboolay oo meel buu ku xeraystay. Aqalalo dhulka haddii alla yidhaa wasarka doonaa, gurigaagana waa aqaanaa insha Allah. Ismaan lahayn anigoo godob hore ku tirsanayay, maantuu tifiyada waxaa ka odhan doonaa ismaan lahayn. Gaadhigaagu wuxuu igu yimi Qardho, waxaan soo saaray maxbuus gacan ku dhiglaa ayaan soo saaray oo dilay gabadh. Markaad qaban kari weyday gacan ku dhiglayaashii gobolka, inaad sidaa u hadashaa waa garowdaa, inaad sidaa u hadashaa waa garowdaa. Waaya mid kale markaan dib ugu noqdo, cid kasta oo mucaarad ku ah dowladda Kulmiye ama Muuse Biixi iyo xulufadiisa waa soo dhoweynaya. Waa arkaysaan boqoradii dalkaa la eryanaya, wixii la doonaa lagula hadlaya, wax allaale wixii aan ahayn dembi, wixii dembi ka galay ummadda waa soo dhoweynaya. Gacan ku dhiigle, kufsi, tuug, intaasiba xaaraan bay naga tahay. Wixii kale ee ummadda islaamka ah ee fekeraya ee dowladdan maanta jirta ee Somaliland sheegatay ka soo hor jeeda waa soo dhoweynaynaa. Odaga yare badhasaabkaana isagaa ka tegi doona, waa isagaa soo tahriibay. Hadduu Yurub wax ku og yahay isagaa joogi lahaa. Anigu tegina baasaboorka waa meesha laga qaato ma aqaan, tegina maayo, gurigaan kugu iman doona haddii Alla yidhaaho.